Waayo shalayba picturada waad arkaysa halkaa Habargidiray kaca, Abgaal baa nagu soo duulay markuu yidhi Xasan Sheekha laga baxo. Hantida uu maalin walba dadka la leeyahay waxbuu fadhataystay iyo waxbuu bixiyey waa hantidii shacabka dowladda ka baxa. Marka horta Hawiye dad is-obokon oo isagu is-obokon oo isagu doonaya dowladnimadii inuu kasoo dhalaalo maaha.
Shaashadda loo garaaca, shaashadda.
Caasimadiina isagaa jooga. Shaashada garaaca, walaalayaal. Taasi markay sidaa tahay, anigu waxaan qabaa dadka kale ee Soomaalida kaleana inay ku hungoobayaan sugidooda intii ay iyagu maxay edayta ka hagaagayaan. Waayo Hawiye isaguna isma ogola inuu ismaamulo, oo ninkii dee iyaga kooda ahaa oo maanta Xasan Sheekh oo kale ma dhegaysanayaan inay hantidii ka baxaan dowladda. Markii uu nin kaloo Daaroodka ay wax isla walaaqdaan uu yimaadaana, isagana Farmaajo waa Mareexaane filadaha ka soo baxaa dhacaysa. Markaan usoo noqdo Dani, xitaa haddii lacag ay ku bixiso, haddii ay lacag ku bixiso dowladaha shisheeye oo ay iyaga doonayaan, isaga ay doonayaan inay kursiga saaraan, ooba dhacdaba xitaa inay ku fadhiisiyaan, Hawiye u ogolaan maayo Xamar inuu joogo. Waayo Xasan Sheekh baad arkaysaa waxay ku hayaan. Totally waa Daarood baa laleeyahay, ha naga soo baxo. Sidii Farmaajo ay ula dhaqmeen si ka daran baa weliba kan ka dhacaysa, oo weliba kan xarashkaabay usii hayaan. Marka waxa weeyaan jugjug meeshaada joog. Aan usoo noqdo meeshan Khaatumo ama magacii loo bixiyey, sorry, Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Waqooyi Bari waxaa wada Xasan Sheekh iyo nimankan gaalada ah ayaa wada. Xasan Sheekh jacayl uma qabo maamul saddexaad inuu u dhiso Daarood. Totally I disagree that.
Laakiin walaal,
Xitaa siyaasad hadduu ka leeyahay.
Ha, siyaasadda xildhibaanadu doonaya.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa. Ninkan isagu gaaladu waxay danta ugu jirtaa reerba in meel lagu hayo oo weligeed waxay ka dowladnimo la yidhaahdo Soomaaliya ana
Dad kale Iminka dhammaan Garxajiskii waxay la qiiraysan yihiin ictiraafkiiba halkan noo yaal bay leeyihin. Waa soo helna, Cabdiraxmaan baa keenay.
Ictiraafka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Tom Ted Cruz waa lobbyist. Ninka lobbyistkaha ah kolkaad u tagtood lacag siiso, waxa weeyaan sidaa doontu u hadlayaa, siduu doono u hadlayaa. Warqaduu iminka dowladda Maraykan u geeyeyna ma jirto. Waxa weeyaan statementi buu soo qoray. Statementiguna waxay leedahay dadkaasi waa saas iyo saas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa statement. Statementi buu soo qoray, lama horgeyn. Maxay ahayd State Departmentiga warqadda?
Shaashadda hala garaac, cidna lama cafiyey, Garxajis baa ku socdaa xitaa.
Ah, garaaca.
Shaashadda garaaca.
Taayadaanuba ku tufaynaa. Annagu runtaanu ka sheegaynaa, cidina biilnama siiso. Ilaahay iyo maxay ahaydaytay malaa'igaha dushayada saaran baanuna runta Ilaahay waanu ku khasbanay inaanu sheegno. Marka policyga uu ka leeyahay ninkani horta Ted Cruz, dadka aqoonta u leh in diinta koofiya duubtu aan aad iyo aad qofka dhiiggiisa aan ku dhinto koofiya duubta ah. Waayo haddaanu nahay Christians buu yiri, waa dadka keliya oo na bixin doonaa waa qofka koofiya duubta ah, dhiiggii ayaa dhiiggayaga bixin doona. Marka inagu markaasuu ninkaanoo isagoo Christian ah, ninkii kale oo evangelical Christian, Judeo Christian, ayaa wuxuu leeyahay: "Waryaahe, diintayada Bibleka xageebay kaga taalaa arrinkan aad sheegayso?" Ninkii kale waa nin isagu xag jirow ahaa, Ted Carlson, ninkii yaqaan baa yaqaano, Fox News buu shaqeeyaa, ayaa yidhi: "Waar nacaybkan Muslimka ee aad leedahay Muslimka ha la laayo oo nimankan koofiya duubtu ayaa inaga inoo shafeeco qaadi doona oo ina badbaadin doona, wixii iyaga ka soo horjeestiyo wixii necabna waa inaynu cagta marinaa, waar xagaabay kitaabka Bibleka kaga taal?"
Labadoodii waa kuwa qirkii ninkii xagjirka ahaa ee Christianka ahaa baa la yaabay. Horta ninkaasi jacayl uu qabo Somaliland warqadigumuu qoray, waa loo biistay, waa loo tegay, lacag baa la siiyey, statement baanu qoray. State Departmentina maanu geyn, judiciaryna maanu geyn. Maxay ahayd meeshan foreign affairs United Statesna policy baa u yaala. Donald Trump wax ma ictiraafi karaa? Yes. Laakiin ma doonayaa inuu cid ictiraafo? No. Africa wuxuu u yaqaanaa shithole. Shitholekaas wuxuu idhi halkoodaa haynaga joogaan, ha isdagaalaan, ha islaayaan, wax danoynu ka leenahana ma jirto. Kow, arrintan marka waxa soo gashay Falastiin. Pagekayga waan soo saaray articleka CNN-ka ka soo baxay. Waxa la yidhi Somaliland waxa haddii ay waxaan doonaynaa in la ictiraafo. Waxay soo jeediyeen niman koofiya duuba ee dadka Falastiin waxaanu u kala qaybinaynaa Somaliland. Eeg hadda, ictiraafna lagama hadlin. Somaliland iyo waxaynu u kala gudbinaynaa iyo meesha la yidhaahdo South Sudan. South Sudan ninkii hogaaminaya iminka pagekayguu saaranyay, Caaqil Maxamedow, isagoo nin gaalihi uu waraysanayo uu leeyahay lacag baanu rabnaa. Waa South Sudan, waxa ka socda massacre baa ka socda. Waxaa la leeyahay lacag haddaad rabto waxaa lagaa doonayaa meel xasilooniya oo aynu lacagta kugu siino. Ninkii odaygii madoobaa Soomaali buu noqday oo wuxuu idhi nin baahani gob maaha. Dadkan baahan buu yidhi in lacag marka hore lay siiyo oo aan dadka lacagta ku sasabo oo aan dadka nabad kaga dhaliyo ayaa lacagtu ka horraysaa. Waa halkaa waxay noqotay waa laysmari waayey ninkii gaalka ahaa ee caddaa iyo ninkan madowgaayoo si cad u sheegtay South Suudaanka madaxweynahoodii oo si cad u sheegtay oo yidhi lacag baanu rabnaa. Pagekaygu saaran yahay, qofkii Ingiliish garanayo soo dhegayso. Marka horta waxbaa South Suudaanta caynkaasa ayaa waxaa la yidhi waxaanu u raraynaa dadkii indigenouska ahaa ee Falastiiniga ahaa, badhna waxaanu geynaynaa Somaliland. Somaliland dadkii markaa matalayay waxay yidhaahdeen waa yahay ee ictiraafkana sii, dadkana keen. Haddaba international communitygu ictiraafkii markaa waa laga gaabsaday, lagama hadlin. Waanu idin siinaynaa, idinma siinayno, waa koofiya duub, ma aha cid kale. Waa idin siinaynaa iyo idinma siinayno toona lama odhan. Nin baa weydiiyey Donald Trump, wuxuu idhi waar meeshan Somaliland ayaa waxay doonaysaa in Falastiiniga dadkii loo rare maxaad iyada ka leeday? Wuxuu yidhi hadalka eeg, dustbinka kolka lagu ridayo waa la soo gaabiyey. Wuxuu yidhi that we will think about it. Xaggaa inaga dhiga buu yidhi. Taa eeg, maaha inuu isagu soo qaaday, maaha inuu isagu ka sheekeeyey. Marka waxaan ninkan Ted Cruz uu soo qoray waa statement, maaha wax dhaba iyo wax jira iyo wax maxay ahayd State Departmentiga ama Congresska looga dooday maaha. Waa nin lobbyist ah, lacag baad siinaysaa waxaad doonto. Beri horeba kuwa Ingiriisaynu lacag siin jiray oo soo qorqori jiray wax oo xitaa kuwaasaaba dhaamay oo baarlamaanka dhexdiisa mid uu ka hadlay. Marka horta arrinkaa xaggaa inoo dhig. Wixii dee doonaya iyagu inay howlo kale ku daboolaan waa halkooda. Marka waxaan usoo noqonayaa gaalada policygooda. Marka gaalada policygooda waxa weeyaan divide and rule.
Ah, waa shaashada garaac dadku.
Soomaali
Garaac walaalayaal, shaashada garaac intaa tulmanay walaal.
Garaaca shaashada. Marka international communitygu ninkii siyaasadda la socdaana wuu og yahay. Soomaali 1800 baa buug laga qoray, waxaana ka qoray ninka Ingiriisa oo ahaa kuwa haysta. Wuxuu yidhi nimankaa isha ha lagu hayo, Soomaalida isha ha lagu hayo buu yidhi, futureka ayay waxay threat ku yihiin dunida iyo Geeska Afrika. Waa underlined, waa la qoray. Dee ninkii wax akhriyaa wuu ogyahay buugaagtaasi halkay taallo. Marka adigu isku mashquul, habar baa halkan duushay dhe, habar kale halkanay maamul loo dhisay dhe, mid kale way ictiraaftay dhe. 100-ka sano oo soo sidaana loogu wado oona loogu wado oona loogu wado, maalinta dambe dhulkaa totally
Iminka Tolmoonay waxaa la sheegaya ley bahalku Diyaarsan yahay oo meel buu yaalaayoo waa la soo qaadayaa una ciray ku xidhantay inuu Maraykan tago.
Ha, inaadeen.
Waxaan ma beenba?
Aniguna dhala halkan uu saaran yahay oo quraarad barfuunaan iminka ku jabiyey. Waa kan ictiraafkii anigaaba gacanta ku haya. Ay, waa dhab, wuu soo qaadayaa cir, waa dhab. Waa kan halkan quraarad iminka cadaraan ku jabiyey, quraarad cadaraan ku jabiyey. Ninkaa Ted Cruz Waa munaafiq Ilaahay ka furtay oo koofiya duubta AIPAC buu u shaqeeyaa. Waa nin aad muslimka u neceb. Marka waxaan kuu sheegayaa arrimahan annaga wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Soomaalina birtaabay iska asli doontaa, birta waa sida loogu talagalay. Marka taa halkaa inooga dhig, halkaa madaxweynaheenu Ciro wuu keenayaa ictiraafkii. Taa halkaasaynu uga baxaynaa, aynu usoo noqono reerkan Dhulbahante. Dhulbahante maamulkan horta waxaa la doonayaa wixii kolkay dhacaan sidii loo sii hayn lahaa.
Waxaa Salmaanay maamulku Dhulbahante maaha, halkaa ka noqon.
Sorry, iga raali noqda. Maamulka beesha Daarood maxay ahayd? Maxaan idhahdaa? Beesha Hartiyeed miyaan idhahdaa?
Waqooyi bari. Waqooyi bari, waqooyi bari.
Iska daa beeshaa Soomaaliya, Waqooyi Bari. Haa, magacayga lumay oo khaatimadii hore aan anigu ogaayay. Markaa idinkoo iga raaliya, maamulka gaaladaa dhisaysa, iyadaana lacag ku bixinaysa. Maaha Xasan Sheekh oo keliyaat. Rabitaanka Xasan Sheekh maaha, lacag baa halkan baxaysa. Lacagta Xasan Sheekh jeebkiisa kamuu keenin, niman baa bixinaya. Nimankaa bixinayaana waxaa la doonayaa Turkigu inuu dhisto Laasqoray. Laasqoray ayaa askaroo ilaalin kara. Haddaba Soomaali waa taysaysato, Imaaraadkiina xaggan kaga jire. Dee reerkaa Dhulbahantee burweynayaasha la yidhaahdo ayaa askar ka noqonaya. Marka arrinkaasna halkaa ayaan uga baxay, waan idiin soo dhigay.
Reexaan bari ma joogtaa?
Waan ku socdaa, soo maaha, caaqilow?
Ha, adaa bay ku soo ku soconaa.
Waayo, horta Meegaag baan in badan dhegeysanaya intii hore uu ku jiray oo waxyaabo fara badan oo uu taabtaabtay baa jira. Anigu ku dheeraan maaye, waan soo koobayaa markiiba. Marka mid waxay ahayd xagga dhaqaalaha oo uu yiri macnaha dhaqaale xumuu ka hadlay maamulka qabsan doonta Waqooyi Bari State. Xagga dhaqaalaha.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la waayey buu ka hadlayaa siida.
May, xagga dhaqaalaha maamulku waa isku fulan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka laga tago, maamulka canshuurihiisii buu qaataa. Magaalada Laascaanood system baa jiray ay Somaliland kaga tagtay oo dhistay oo ahaa lagu qaadi jiray lacagta macnaha canshuurta lagu qaadi jiray.
Marka ma Laascaanood keliya Su-aashan ku weydiin, ma Laascaanood keliya ka fargaraynaysa dhammaan wax oo dhan?
Waa ku wadaayay, sug. Systemkii baa la ballaariyey oo la gaarsiiyey gobolada inta kale oo dhan. Sidii baa lagu
Maxaa Buuhoodle ka soo baxaya?
Wixii ka soo baxaba waa la aruuriya, canshuurta waa la qaadaa. Canshuurta in ku filan maamulka hadda waa la qaadaa, wixii aan waxba gaarinna weli waa dul qaadanaya, laakiin maamulku waa isku filan yahay, iyagaa isku filan. Maalinkii ugu horreysay ee maxaabiista 500 dhaafaysa ee Somaliland gacanta lagu dhigay baa loo soo offer gareeyay in laga caawiyo in maxaabiista macnaha laga caawiyo in wax la siiyo. Waxay yidhahdeen annagaa isku filan, iyagoo eber taagan. Marka ilaa markaa laga soo bilaabo ilaa hadda maamulku wuu sii kordhayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Xisaabiyayaal baa Maraykan ka yimid, niman xisaabiyaal oo aqoon-yahanina yimid. Macnaha waa la isugu yimid, nin walba aqoon iyo xirfadii uu lahaa meesha waa la isugu keenay. Marka maamulka marnaba loo biqi maayo. Xagga ciidamada markay noqoto, maamulku xoog buu u dhismay. Ciidamada intii xoogga lagu ogaa in ka badan weeye hadda xooggiisu. Federaal baa meesha jooga, inaad ogtahay in kale ma aqaane. Dani fulaynimo oga cararay Garowe, Boosaasu fadhiyaa hadda, Garowe ma fadhiisan karo. Marka taa marka
Boqortooyadii maxaa tiri? Ku celi hadalka boqortooyadii.
Iska daa halkaa, waa diidayaan cidure.
Boqortooyadii soo qabsada, madanimiyuu ka cararay Garowe oo
Iska daa ama iska daa halkaa, kaasi waa iga dhaa, iska daa.
Maya.
War waa joognaa, nagu xiji adigu, anaga nagu xiji, waa fadhinaa.
Iska daa.
Wallahi.
Waxa weeye caaqilow, may waxa weeye halkaa may raalliga ahaada, ilmaadare raalliga reer Puntland.
Soco hadalku waa tiri.
Anigu dani baa ku socda, reer Puntland kuma socdo. Waxa weeye muxuu ahaye, marka Somaliland xataa haddii la aqoonsado, ay noqoto in Somaliland la aqoonsado oo la yidhaahdo waa dowlad Somaliland, baqdin kama qabno annagu. Waa ku socon karnaa ilaa Burcaan, ku socon karnaa ilaa Hargeysa, wax baqdina kama qabno. Macnaha waxa weeye nabadgelyadu cid walbay u roon tahay oo dad tol baanu nahay, intii horeyna kala gaadhay Ilaahay ha ku ekeysiiyo. Marka maamulku waa dhismay, si wacan buu u dhismay. Taageeradeeda xagga yaga annaga hadday noqdo, dani marnaba ma noqonayo madaxweyne Soomaaliyeed, marnaba ma noqonayo, taasi shaki kuma jirto. Soomaaliya Xasan Sheekh baanu taageersanay annagu.
Inuu Xasan Sheekh soo noqdo mar labaad.
Xasan Sheekh baanu taageersanay annagu. Wix allaale iyo wixii xildhibaan ka soo baxa Waqooyi Bari waa boxka Xasan Sheekh bay ku jiraan, codkaygu halkaasuu ku jiraa, waa shaki kuma jiro, cidna macnaha yuusan caad ka saarnaan.
Hadduu soo bixi waayo oo Deni yimaado, gowrac baa idin sugnaaday miya?
Hadduu soo bixi waayo dani, sidii dowladda oga goostay baan oga goosanayna haddaanu doono. Maamulkayga waanu haysanaa, manaa cidnaba dekada Laas Qoray baanu dhisanaynaa.
Waanu haysanaa airportka Laascaanood baanu dhisanaynaa. Waxa weeye waa isku filanna.
Laasqoray.
Cidna ma baahan. Salaamu calaykum, waa ka bax.
Laasqoray goormaa la tegaya marka?
Laasqoray waa bilaabanaysaa, dhowaan bay bilaabanaysaa. Warshadii kalluunkaanu soo celinaynaa, aanu wadnaa qorshaheeda haddii Ilaahay idmo. Dhismayaal baa ku socda, dhulkii qiimihiisii already cirkaasuu galay, kor buu galay.
Marka Haddiiba tegi weydaan Laasqoray oo la diido, ilaa wax badan baa ka sokeeye oo itaalba idiin diido, Laascaanood ma isbixinaysaa marka?
May, Laasqoray gacantaan ku haynaa, itaalnooma diidin. Ninka soo socdaay waxaan ku hanweynahay inuu noqdo laba nin bay mid noqonaya, ama Firdhiye ama Jamaal. Labadaba kii soo baxa Laasqoray waa tegaya.
La Firdhiye u dhowday, Firdhiye u dhowday, maadaama xildhibaanadii loo badiyey, Firdhiye u dhowday, maadaama xildhibaanadii loo badiyey Dhulbahanta qaatay 100 iyo 43 maadaama ay qaateen.
May halkaa Caaqilow, Dhulbahantinimo waxba laguma dooran maayo.
Maya, waa caadiya, horta dhegeyso. Mar hadday 100 waxay qaateen 43, waxa 11 loo dheeraystay Warsangeli, waa inaanay madaxweyne noqon.
Ma jirto. Dhulbahanta ma raacsana.
Saasaa loo dheeraysista.
Dhulbahanta Firdhiye ma raacsana.
Waa joogtay inankaa dariska qaba ee soo dhow, waa joogtee nimankii.
Adaa aragti.
Waa ku salaama uga sanaa kasoo horreeyay.
Aduu qolabaatay marka?
Anigu waxaan waaye Qadaadweyn, Muqdisho.
War maya, kama soo horreeyna, muudgeli, muudgeli, see iga soo horreeyey.
Ah, mudgal qadaadweyn laane. Aliyoona mudgal.
Wareedhe, war caqli waa ku salaamay. De horta wixii siyaasadda Meelo badan bay taabanaysay.
Soo dhow, soo dhow.
Marka waxaan ka bilaabi lahayn Soomaaliya. Soomaaliyaan kasoo bilaabaynaa, ma garata? Soomaaliya niyow dee kama jirto dowlad, macnaha sharci dowladda dhulka xukuntana ma jirto. Mid ma garanaysaa dee oo deegaamadii gacanta ku haysa Muqdisho iyo
Su-aal baa ku weydiinaya. Dhulbahanta wuxuu Xasan Sheekh u jeclaaday makuxumaynta reer Puntland ba sii daa.
Niyo maya, nimankan Yurub iyo America markaad joogto, qof waxaa arkaysaa, moogtahay, dadkan loo tarigaya iska dheeldheelo aan waxba hayn oo habeen kasta 200 ku tuura. Marka dambe qofku 100,000 helayaa, isla socotaa. 3 wiil kadib 100,000 oo ka dhuntay baa arkaysaa. Nimankan waxay ahaayeen niman aan waxba gacanta ku hayn, deegaan iyo dhul baa lala xoreeyey, loo tiri wixii bay la carareen oo waxay la galeen Muqdisho. Marka waa waxa niman loo tiri helay weeye oo cirka la aaday Xamar. Isagii baa Xasan isagaan ba waxba maamuliniyo. Marka muhiimaddu waxa weeye, Xasan Sheikh wuxuu rabaa Soomaaliya inuu fawdo sii geliyo. Jubbaland dagaal buu ku qaaday. Maamulada halkan ka jiro ama Somaliland ama Puntlandna waxa weeye meeluu ka soo gaaruu rabaa wax ka fawdeeyo. Marka halkaas wuxuu ka helay vacancy meel aan hadda Somalilandna gacan ku hayn, Puntlandna gacan ku hayn. Dastuur buu Xamar ku soo qoray, wasiirkiisa arrimaha guduhu soo diray, xildhibaanada adigu ii soo xil buu yidhi. Ciidamaha hadda federaalka noo qorayaan bay kuleeyihiin. Marka waa niman dastuurkii uu bedeshay inuu soo celiyo, doorashada qaabkii loo geli lahaa, maamul goboleedyadii uu waqtigii ka dhammaaday. Macnaha ma dhowa hadda Xasan Sheekh si doorasho waqtigu markuu ka dhammaadan kolle beesha caalamka teendhadiisa u geynaysa dadka. Hadda waxa uu raadinayo oo hadda Laascaanood ka socda iyo Galbaharey iyo Gedo iyo wuxuu rabaa xildhibaano uu boobo. Dadkana wuxuu u sheegayaa qof iyo cod baa la aadayaa, laakiin waa xildhibaano doon. Xildhibaanadaasina socon mayaan, ma socon doonaan. Arrintaas Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaa? Arrintaas Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaa? Dee Siciid Cabdullaahi Deni waa muwaadin Soomaaliyeed. Qof walba muwaadina in la doorto iyo inuu wax doorto xaq buu leeyahay. Qof dhihi kara lama dooranayo iyo ma tegi kara ma jirto. Lacagtiisa iyo xiniyihiisa iyo dadka taageersan unbaa geen kara, ma garata?
Waay, waa mahadsanti Cawaale, soo dhow.
Caaqlow, caaqlow, laba
Waxaa horta aan ka jawaabo ninka aan
Maya, ka jawaabina, qof walba hadalka markuu yimaado jawaabaysaa.
Waa saabaya. Ha, wax yar.
Sida hadalka isku gaadhsiinaan doonaya, hadalka isgaadhsiin.
U kaadiya, u kaadiya.
Ninkadeedu ku hadasheen.
Warintiyo khaldan baa jiray oo uu sheegay oo aan waxba kuma dheeraaday.
Kaadi, wadiga hadlee.
Maya, waad ku hadlaysaa, isug idin imanaya hadalka sii dacwo.
Wax walbaa ka jawaabana de waa lagu durayaa meesha maaha.
Lagu duraya qasab weeye, waxaa lagu dur waayay dad baa.
Waraad mar caqliga u salaamay, waa salaamanteed, salaamullahi calaykum. Niyo arrinta siyaasadda horta Soomaaliya, dee koonfurta Soomaaliya inaad arwaya de way iska baaba'day. Adduunyadu dee way ka quusatay, ma garat? Oo iminka Westernka iyo North America iyo European kuba dhaqaale way ka goosteen. Xitaa ciidamadii ay u tababari jireenoo harimacad iyo gorgor iyo waxa ah mushaaharaadka waa laga goostay. Waxaana lagu tala jiraa in sanadaha soo socda sidii Afghanistan ka dhacdo oo kale oo lagu wareejiyey nimankii khamiisaanta sitay, in nimankan meesha ka dagaalama ay dhiil la galaan reer galbeedkii lagu wareejiyo. Hawshaasaa socota, ma garata?
Koonfurta Soomaaliya dhammaanteed waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Cali Dheere iyo tiimkiisa, ma fahantay? Oo waayo dee in ka badan 35 sano ilaa 40 sano, ilaa 91-kii dhaqaalun bay ku bixinayeen, hadday noqoto shirar loo qabto, hadday noqoto mushaaraadka shaqaalaha iyo dee xukuumadda meesha ka jirta iyo baarlamaanka, waxaasoo dhan reer galbeedkaa bixiya. Marka adduunka imika way isbedelay, waad ogtihiin imika reer Yurub iyo Maraykan xataa dadkii ajanabiga ahaa way iska wada saarayaan. Marka wixii dhiil baa la gelaya meesha dani ma kugu jirta imika iyagii baa lacag raadinaya oo ciday wax ka faa'iidayaan, ma fahanti? Sidaa daraaddeed lacagii berigii hore meelaha lagu shubi jiray ee dhihi jireen argagixisaan la dagaalamayna, dhaqaalana siiya, diyaaradana siiya, hubna siiya, wixii ma shaqaynayso. Iminka adduunkii waxaa qabsaday team Trump iyo cunsurtii. Waxay taagan yihiinba, war annaga halkeed waddankaasaanu waxaa uga baahnay, waa in nala siiyo macdantiis, shidaal bilaasha waa in nala siiyo, deked bilaasha waa in nala siiyo, waxaasay rabaan mogta. Sidaa daraaddeed Soomaaliya way ka quusteen. Waxay doonayaan inay nimankan meesha ka dagaalama ku wareejiyaan oo ay markaa iyaga dhiil la galaan, heshiis la galaan, oo ay halkaa kula heshiiyaan, wixii faa'iidaa ka qaataan, iyaguna meesha maamushaan. Xasan Sheekh iyo tiimkiisuna waxay doonayaan in la biilo baarlamaankii, labadii aqal, wasiiradii, xukuumaddii oo dhan, ciidamadii Gorgor iyo Hareemcad, kuwii kale loo soo tababaro. Waxaana reer galbeedkaa bixiya. Reer galbeedkii systemkii nooca ah ee lacagta ay dadka iska siin jireen, xitaa iminka dadkii qurbaa caydhi bay ka jireen, inaad ogtiinba. Qof kastaas shaqo tago, qofkii shaqaysan waaya waddankaaga baa deportation baa loo samaynaya, ma garata? Markaa systemkii oo dhan baa isbedelay. Sidaa daraaddeed nimankaas madaxa duuban baa lagu wareejinayaa, dhaqaalena waa laga goostay, koonfurta Soomaaliyana adduunka wuu ka quustay. Taasi waa taa wey qaybtan Somaliland.
Marka waxa weeye Cawaalow, sidii Taalibaan baa lagu wareejinaya.
Haa, sidii Daalibaan, qoladii khamiisaanta sitay oo ha wadaadadii buuraa ka dagaalami jiray. Daalibaan imika waad ogtooda, Maraykanka ku wareejiyay, intuu ka wareejiyay diyaarad ka raaca, ma garat? Qoladana tabtii baa loogu wareejinaya. Arrintaasna way dhanta 2026 ilaa 27-ka, 2 yearska soo socday arrintaasu dhacaysa oo completed noqonaysa. Waad la socotaan, waa dhaqaalina wuu ka goosta. Iminka cid dhaqaala siisaa ma jirto. Xasan Sheekh meel walba way kusoo arbudantay. Iminka markuu dee waa kan wareersan oo isagu qabiiladii isku diriyo, halkan waxaan sameeyo wax iska caantayna, awood ma laha, power authority ma laha, ma garat? Taasi waa taa weye. Tan Somaliland bay noqotay. Somaliland iminka sidaad u jeedaan adduunyadii oo dhan baa usoo jeesatay. Sababtuna waxa weeye in koonfurta Soomaaliya lagu wareejiyo nimanka madaxa duuban. Intan kale waqooyiga berigii hore British Protectorate-ka ahayd ama gumaystaha Ingiriisku haystay, qaybtii Talyaaniga ahayna, oo uu ninkan Trump la dhahaa baseka militariga ee centralka ah ee Baabulmandab ilaa Badda Cas ilaa Gulf Oodan, meeshan gacanka Cadmeed, uu halkaa base military ka samaysto, oo waa seerta kale weeyaan. Waa isaga iyo nimankan naatay Yurubiyaanka wada socda, ilaa iyo Israa'iil baa ku jirta, ilaa Imaaraat, ilaa Qatar. Qatar waad ogeedino imika Cabdiraxmaan Cirro uu tegey. Kabacdi markuu kasoo noqday imika shalay mooyo daraato, Aljasiira Carabiya iyo tan kale qaybta Ingiriisda ictiraafka Somaliland bay falanqeynayeen iyo faa'iidada ay geeska u leedahay iyo arrimahooda. Waa inaad qofkii dee daawaday u arki karaa, ma garata? Ilaa bayjajkooday ku jirtaa. Marka taas waxay muujinaysaa in arrintan Maraykanku dabada ka riixayo, uu dhammaystiray oo ay completed tahay.
Marka ninku Cira ma sanadada hore soo Cirraba haystaa, ictiraafkii Somaliland lagu dhufanaya miyaa shaambadda?
Marka Waa sida lagu wadaba de imika, waa sida isku socotaba. Imika bisha sagaalaad ama sideedaad dan dhowr iyo tobankeeda lagu jiro dhammaadkeeda, Cirro wuxuu tegayaa Washington buu tegayaa. Dealkiiba lasoo dhammaystiraya oo heshiiskii. Waxaa jirta macdan kaloo buurahan Goliska ku jira oo lithium la yidhaahdo, oo diamond iyo uranium iyo nooc kastaba leh oo fara badan, oo dadka Soomaalidu de way ogaayeen, laakiin waddanku maadaama bilaa dowlad aan deal lala gelin, macdantaasna deal baa lala gelay oo waa lagala heshiinaya. Lithiumka Berberana waa la siinaya iyo baseka military iyo meesha la yidhaahdo si halkaa dee waa gacankaa dee qaaliga, ma garato? Labadaa deal ba imika madaxweynaha soo gelaya. Marka waa completed, iyagu waa kuwii yimid oo de waad lu jeedaan markii su-aasha la weydiinaya Donald Trump iyo nimankan kale imika oo ka hadlaya. Ninkan waa ninkii la tartamay ninkan Ted Cruz la dhaho, waa ninkii berigii hore la tartamay ninka Donald Trump oo murashax buu ahaa oo jamhuuriga ka socda.
Xisbigiisa dhexdiisa hadde, xisbigiisa dhexdiisa.
Ha, xisbigiisa dhexdiisa ha ayuu kula tartamayey. Marka waa nin saameyn weyn le, guddi hoosaadka arrimaha sanadka ayuu haystaa oo guddi dhanba guddoomiye u yahay. Marka waa arrimo noocaas wey hawshu de. Marka Marka waxaa la dhihi karaa iminka waktigeedii baa la iska gaadhay oo nasrigii baa soo degay nimankii dadkan dee reer waqooyiga ama reer Somaliland, sorry, oo muddo badan samrayey ayaa nasrigii Ilaahay u soo rogay. Qaybtaa kale koonfurtana walaal waxaa lagu wareejinaya nimankaas. Arrintaasuna way dhammaystiran tahay. Dee dadka adduunka la socdaa way wada ogyihiin, laakiin Soomaalidu ama Afrikaanku qofba qof buu xaasidaa, yacni qabiilba qabiil buu ku dhegaya, kaasi yaanu hore u marin, kaa kale xaasid ka daba qayli, ma garat? Marka dad noocaas way iska jirayaan oo Somalilandta ka daba qaylin doona, oo imika iyagoo reality iyo hortooda muraayad isaa u timid.